2 sano muddo ka yar, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacab iyo siyaasiyiinba raaligelin ayay u dirayaan, way u duceynayaan, waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaan inuu dib talada ugu soo celiyo oo loo darsaday hantidii ummadda la dhacayo, xoolihii ummadda ay badbaadi waayeen, dadkii la laynayo, ciidankiina sharaf dil iyo bahdil xooggan ay la kulmayaan. Saddex caddeyn oo qaar ka mid a madaxdii ka horeysay Farmaajo ee beesha Hawiye ka soo jeeda ay ku caddeeyeen in Farmaajo uusan tuug ahayn, caalamkii uu ka adkaaday, madaxdii maamul goboleedyadana afka ciidda uu u daray.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Subxaana rabbiya alcadiim. Markhaatiga intaa la eg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adagee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin.
2 sano muddo ka yar, Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacab iyo siyaasiyiinba raaligelin ayay u dirayaan, way u duceynayaan, waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaan inuu dib talada ugu soo celiyo oo loo darsaday hantidii ummadda la dhacayo, xoolihii ummadda ay badbaadi waayeen, dadkii la laynayo, ciidankiina sharaf dil iyo bahdil xooggan ay la kulmayaan. Saddex caddeyn oo qaar ka mid a madaxdii ka horeysay Farmaajo ee beesha Hawiye ka soo jeeda ay ku caddeeyeen in Farmaajo uusan tuug ahayn, caalamkii uu ka adkaaday, madaxdii maamul goboleedyadana afka ciidda uu u daray ayaan halkan kugula wadaagayaa, iyo siro kale oo ku saabsan sidii Farmaajo uu hantida ummadda u badbaadiyey intii uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu muujiyey inuu yahay hogaamiye hal aragti oo keliya lahaa, aragtidaasi oo ahayd in dalkan ciidan xooggan uu helo, dibna ay usoo laabato dowladnimadiisii. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida ay xaqiijiyeen dad badan oo xog ogaal u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo joogitaankiisii dalka muddo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa, waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleystay arrimo badan oo madaxdii isaga ka horreysay dhif iyo naadir ay ahaayeen kuwii dalka soo maray 30kii sano aynu kasoo gudubnay, kuwaasi oo laga qaadan karo in ay ahaayeen hogaamiyeyaal ay u caddahay Soomaaliya oo hagaagsan kana fog eex iyo in hantida ummadda la boobo. Sheekadan waxa ay ku salaysan tahay xaaladda maanta ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dowladdii dhulboob lagu eedeynayo, ciidankii raashinka laga dhacay, qabuurihii dhulkii ahaa dadka la leeyahay kala baxa xubnihii idinka idinka tirsanaa ee halkan ku aasan oo sannado bilo ka hor aad aasteen, iyadoo la leeyahay dhulkan ganacsato ayaa loo xiray oo gadatay. Waxaana hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan ay dib u goconayaan in khalad weyn ay ahayd in dalkan loo diido in mar kale dib uu u hogaamiyo. Xildhibaanada ayaa la habaarayaa oo la leeyahay idinka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud soo celiyey, bal maanta xaaxaabiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin shacabka ay aad u jeclaayeen, qabiil kastoo Soomaali ahna si isku mid ah ay gurigooda ugu taageerayeen, ayaanan doorashadii 15kii May 2022kii kusoo bixin. Inkastoo mulkiga Eebbe uu bixiyo, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacab badan ayaa rajo ka qabay in dib loo doorto. Haddaba marka aad fiiriso madaxdii isaga ka horeysay, dhammaantood waraysiyo ay bixiyeen iyo qoraallo ay daabaceen waxay ku qirayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba uusan ahayn tuug ummadda dhici jiray, hantida ummaddana ay ka badbaadi jirtay. Ilaa iyo iminkana Farmaajo aan la garanayn meel uu guryo ka dhistay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Iska badaa deegaanada uu ka soo jeedo waa laga cabanayay Farmaajo oo waxaa la dhahayay waxba nooma qabto, Waxaana uu ku mashquulsan yahay deegaano kale. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagaha ka xirtay wax kasta oo qabiilkiisa iyo qabyaaladaba ku saabsan, wuxuuna diiradda saaray dhisidda ciidan xoogga dalka oo maanta kaalimaha hore uga jira dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diiradda saaray in ciidamada dowladda ay helaan bil kasta mushaaraadkooda, islamarkaana loo nabadgeliyo wax kasta oo ay haystaan, gaadiidkooda, shidaalkooda, cuntadooda, islamarkaana wuxuu u arkeeyey in ciidan dalkan haddii uusan lahayn uusan hore u socon karin. Laakiin maanta waxay shacabka Soomaaliyeed indhahooda ku arkeen, dhagahoodana ku maqleen, markhaatina ka yihiin in cunadii ciidankii ugu qaalisanaa ciidanka xoogga dalka, dhammaantood waa wada qaaliye, ee Danab in maanta la qaatay oo cid loo qabsadana aysan jirin oo laga wada gaabsaday. Wasiirkii gaashaandhiggana waraysi uu bixiyey uu ku yidhi adduunka way ka dhacdaa in la xado raashin ciidan, marka wax weyn maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex sifo oo waaweyn ayuu ku sifoobay, daawadayaal, kuwaasi oo ay adag tahay in lagu arko hogaamiyeyaasha Soomaaliya imaan doona ama kuwii hore ee horey u joogayna dhif iyo naadir ay tahay. Waxayna qirayaan dad badan oo Farmaajo aad u necbaa, aad iyo aad ula dagaalami jiray siyaasad ahaan, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexdaasi sifo ay indhahooda ku arkeen, uuna yahay hogaamiye ku sifoobay daacadnimo, islamarkaana ay tahay in shacabka dib loo xusuusiyo. 1. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay xafiiska lama soo warin haba yaraatee dhul dadweyne oo uu xaday, lacag ciidan oo uu qaatay, mushaarka shaqaalaha rayidka dowladda oo uu dhacay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Intii xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu diiradda saarayay in uu sameeyo ciidan Soomaaliyeed oo dalkan badbaadin kara, Ilaah baa badbaado lehe, islamarkaana ciidamadu ay noqdaan kuwo aan gaajaysnayn, daruuf aysan ka muuqan, laakiin haybaddii ciidamada dib loo soo celiyo. Maalinkii Farmaajo laga adkaaday oo siyaasadda looga adkaaday doorashada, ciidan badan iyo saraakiishooda ayaa goostay inay dalka isaga tagaan, sababtoo ah waxay u arkayeen in daryeel aysan heli doonin oo xuquuqaadkooda ay weyn doonaan. Maantana way dhacday. Waxay dib u gocanayaan dadka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo horay khudbad u jeediyey ku yidhi askarigii $100 aan u baahnayn guriga hooyadiis ha aado. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii xafiiska uu yimid kama shaqaynin in ciidamadii Farmaajo uu tayeeyey uu sii xoojiyo uuna u sii dadaalo, laakiin ciidamo gaara ayuu qortay oo la yidhi weliba waa jifadiisa, kuwaasi oo hadda ilaaliya, islamarkaana waxa uu yidhi ciidamo AMISOM uma baahni, Turkiga ayaa i waardiyeynaya, madaxweyne qaran ayaan ahay. Arrinta labaad ee ay qirayaan mas'uuliyiintii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadkana ula soo shaqeeyey, saaxiibana ay ahaayeen, laakiin Farmaajo ku sifeynaya in uusan tuug ahayn marka laga soo tago, inuu ahaa nin la dagaalami jiray beesha caalamka, diidi jiray waxa Soomaaliya danta aan ugu jirin, amri jiray waxa Soomaaliya danta ugu jirta, ayaa waxaa muuqata in hadda beeshii caalamka Soomaaliya ay maamulayso oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhicinayaan wax allaale waxa ay doonayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna uusan maya dhihi karin oo uu dowladdiisa u muuqdo inuu u sii daayay rag aad iyo aad dalkan aan u naxaynin oo dhaqaale yar ka qaadanaya caalamka, amaradoodana fulinaya. Madaxda arrintan qaba waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah laba hogaamiye oo miisaankooda culus yahay oo kasoo jeeda beesha Hawiye, aadna Farmaajo dagaal siyaasadeed ula galay xilliyadii doorashada. Inkastoo ay muuqatay in ay aad ula xifaaltamayaan Farmaajo, haddana waxay qireen in qodobadan ay ku arkeen Farmaajo, islamarkaana Farmaajo aan la dhihi karin waa nin caalamka uu talinayay. Arrinta saddexaad ayaa wax ay tahay, daawadayaal, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey in maamul goboleedyadii afka ciidda uu u daray. Maamul goboleedyada waa caqabadda ugu weyn ee haysata Soomaaliya, waxaana maamul goboleed kastaa xilligan uu isku dayayaa inuu la xifaaltamo madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska jooga.
Waxay isku dayayaan inay dib u furfuraan dhammaan xarigyadii uu soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Farmaajo wuxuu isku dayi jiray in uu wadahadal la furo, haddii ay diidaanna awood ciidan ayuu ugu hanjabi jiray iyo inuu soo xiri doono. Soomaali haddii aysan kala adkaanin ma kala war qaadan karto mana kala amar qaadan kartoe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan ayaa ku ammaanay in uu xarig adag ku qabtay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada. Marka uu u yeero Muqdisho ayay kusoo kala carari jireen, haddii kale wuxuu diyaarin jiray qorshayaal looga tuurayo xilka, ama ha noqoto mid mooshin ama ha noqoto mid military. Hogaamiyeyaashii Farmaajo dagaalka xooggan la galay waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo dad ugu dhowaa, isaguna runta ayuu u sheegi jiray oo wuxuu u sheegi jiray inuusan isagu qabyaaladda garanaynin, qabiilna shaqo ku lahayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona la yiraahdo, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu yahay. Waana tii ay ku kala fogaadeen Jubbaland iyo Puntland. Laakiin hadda waxaa muuqata in arrintaasi ay dib usoo laabatay oo dagaal xooggan uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada oo u arka in madaxweyne qaran uusan ahayn oo madaxweyne qabiil uu noqday. Sheekh Cabdirasaaq Jiir waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee caanka ah ee dalka Kenya ku sugan. Saddexdan sifo ayuu isaguna qiray in uu qirayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sifoobay, taasi oo uu ku qeexay inay muujinayso in Farmaajo uu ahaa hogaamiye daacad ah. Bal ila daabo Sheekh Jiir iyo sida arrintan uu uga hadlayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga wakhtigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa, buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray. Qodobka labaad aan ninkaa kaga yaabay wuxuu yahay dowlad goboleedyadiina meel buu iska saaray. Subxaana rabbiya alcadiim. Markhaatiga intaa la eg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin oo xoolaha ummadda aanan doonaynin oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin, waxa kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh. Musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahaydayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowgiisa ugu adkaa weeye hadda garta.